Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Galab wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imanayo TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka galab ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay shir wadatashi ah oo ay wada qaadanayaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga digay in xogta baarlamaanka loo dusiyay dadka isticmaala baraha bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intuu warka galab hawada ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idinla socodsiinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay shir wadatashi ah oo ay wada qaadanayaan madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Waryaheena Cabdifataax Ilka Case ayaa ka waramaya.
Si rasmi ayuu u daafurmay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galaya madaxdii hore dalka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan hore. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxdii hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii hore oo kale ah Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iyagu goobjoog ka ah shirkan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah shirkan oo ka qayb galaya guddoomiyaal baarlamaan hore oo uu ka mid yahay Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ahaa guddoomiyihii golaha shacabka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Ridwaan Xirsi oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka ayaa qayb ka ah xubnaha ka qayb galaya. Waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa shirkan muddada uu socdo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejigiisa labaad dhowaan uu bilaaban doono iyo arrimaha doorashooyinka qaranka oo madasha wadatashi qaran ay ku heshiiyeen in markaasi meesha laga saaro ra'iisul wasaare dalkan uu aado nidaamka xisbiyada iyo doorashooyin qof iyo coda, taasoo ay siyaasiyiinta maanta shirkooda oo halkan uu ka socdo qaarkood ay ka soo horjeesteen. Daawud Awees oo ah wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyey waxyaabaha ay markaasi looga hadli doono shirkan muddada uu socdo.
Goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay shir wadatashi ah oo sidaan hore idinkugu sheegnayba ay ka soo qaybgalayaan madaxdii hore ee talada dalkan u soo haysay iyo siyaasiyiin. Shirkani waxa uu muhiim u yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed amaba samaynta go'aamada wadar ogolka ah ee ku salaysan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeyay noocan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qeybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray. Ha noqoto xagga dowlad dhiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasaddiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta In horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay, oo sidaan idiin sheegay uu shir guddoominaya madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyayaal hore baarlaman ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo waddankani hore loogu marinayo loo maro.
Sidoo kale Daawud Aweys ayaa markaas waxa uu ka hadlay casuumaadda uu madaxweynuhu u fidiyey madaxdii hore uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ahayd in uu diiday ka qaybgalka shirkaas. Balse waxa uu sheegay Daawud Aweys in shirka lagu casuumay arrimo markaas ayaga u gaara madaxdaas uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ugu maqan yihiin.
Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay. Mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray, maxaa la yidhahdaa, casuumado ay ku yimaadaan shirka. Intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen iyagoo markaasi sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo kasoo yeera dhammaanba intii markaasi loo diray casuumaadaha. Dabcan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka, waxaa ku jira doorashooyin, waxaa ku jira amni. Dhammaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ee waddankani u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi, maadaama waddankan shacabkiisu ay leeyihiin talo amaba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada. Waxaa qasab ah in dhammaanba wixii masiiri ah oo ummadda dhan ka wada dhexaysa laga wada tashto. Doorashooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya, amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi. Qayb walba oo bulshadana dowladda diyaar bay u tahay inay la fadhiisato ayna ka dhegaysato aaraadooda.
Shirkan ayaa la sheegay inuu socon doono iyadoona laga soo saari doono marka ugu dambeysa warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob siduu qorshuhu yahay. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Dab geystay khasaaro hantiyadeed ayaa ka kacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaheena Dalxa Mursal ayaa ka waramaya.
Xilli ay goorsheegtu ahayd abbaare 3:30 xilligii dambe ee xalay ayaa dab xooggan wax ka kacay gudaha xarunta Fadhisame oo ka mid ah goobaha ganacsi ee ugu waaweyn magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu iibin jiray qalabka elektaroonikiska ama korontada. Inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah oo ka dhashay dabka kani, haddana inuu faafo waxaa sabab u ahaa fooraha iyo dabaylaha xagaaga ee ka jira magaalada Boosaaso bisha tan toddobaad. Waxaana arrintaasi ay keentay inay gebi ahaanba shuf beelaan dhammaan agabkii ganacsi iyo dhismihii shirkadda. Gawaarida damdamiska ayaa ku guuleystay inuusan dabka ku faafin xarumaha ganacsi ee ka agdhow xarunta. Ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay dabka, hase ahaatee intii ay socdeen dadaallada lagu daminayo dabka, waxaa jira dad ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay gaari la sheegay inuu goostay bareega, kaasoo sababsaday dhimashada hal qof iyo in ka badan lix ruux oo dhaawac ah. Haddaba duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulle Xasan ayaa la hadlay warbaahinta kana warbixiyey dabka iyo sida uga kacay xarunta ganacsi ee Fadhisame iyo dadaalada ay wadaan.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bisha toddobaad 2023, abbaara saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn, halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahay idankii Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhaahdo foore. Foorahaasuna waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu ay xoog badan tahay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsigiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabka lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadana raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, marshabiyeedyada, meelaha dadku maro, ilaa meesha dadku marayo iyo waddada laamiga labadaba Inta u dhaxaysa labada marshabiyeed oo laamiga ah iyo labada dhinacba dhulka dadku marayo in la banneeyo si hadhowtay u sahlanaato, maxaa la yidhaahdaa, haddii dab kaco in loo gurmado. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Boosaaso.
Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga digay in xogta baarlamaanka loo dusiyay dadka isticmaala baraha bulshada.
Markii la soo daro ajendaha golaha, waxaad arkaysaa waxaa lagu arkay iyadoo Facebook la soo dhigay. Walaalayaal, inaad aragteena laga yaabaa. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay golaha amnigooday dhaawac ku tahay. Amniga qodobka afaraad fiiriya, guddoomiyaha waxaa ka saaran mase guddoonka guud ahaanba amniga waajibaad gaara ka saaran. Arrintaas waxyaalaha xildhibaanada amnigooda wax u dhimi karo ayay ka mid tahay. Waxaana dirayaa arrintaas xildhibaanadeena dad ka mid ah oo yacni ayagoo humaanka loo jeedin inay dhib tahay uma arkayaan. Anugu inaan shirayno waxaan rabnaa markaan shirno in la ogaado oo maaragtay waqtiga aan meesha tagayno, yacni idaacadaha waa sheegayaan, laakiin yacni ajendaha iyo waxaan ka shirayno iyo waqtigaan fadhiisanayno isla markaas in Facebook lagu hormariyo, ayadoo xildhibaanadiiba maaragtay hataa gaarina marmar waxaad arkaysaa markii la qorob ayadoo Facebook taallo. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrimaha amnigana waxyaalaha ugu muhiimsan in laga fakar weey. Waxaan kale rabaa mudan yaali marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 19aad ee heer hoosadkeena. Golaha shacabka dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan u hoggaansano, inaan intaan ku jirno fadhiga qof kasta wuxuu rabo iskama samayn karo. Si fiican waxaan rabaa in loo fiiriyo heer hoosadka waxyaalaha ku qoran, si fiican in loo fiiriyo oo lagula dhaqmo, la xasuusto ayaa loo baahan yahay.
Sanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyay hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Wariyaheena Nasteexa Cabduqaadir ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyeen ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kalfadhiga saddexaad kulankiisii labaad ee Golaha Aqalka Sare. Ajendaha kulanka ayaa maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa senatarada Aqalka Sare waxay u faahfaahisay muhiimadda uu dalku u leeyahay sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka.
Waxaa hindi sharciyeedkaas loo soo gudbiyey Aqalka Sare si uu waajibaadkiisa u guto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, haddii aynu waxyar sii dul taagno muhiimadda deegaanka ay leedahay, sida aan la socotaan, deegaanka wuxuu muhiim u yahay jiritaanka bini'aadamka. Helitaanka deegaanka nadiif ah waxaa loo aqoonsaday inuu yahay xuquuq bini'aadam, clean environment as human right. Haddaba, si loo ilaaliyo islamarkaana loo helo deegaan nadiif ah, waxaa muhiim ah in la dejiyo shuruucda lagama maarmaanka u ah ilaalinta deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxaa loo aas-aasay in ay ilaaliso badqabka dadka iyo deegaanka. Ayadoo taas ka duuleysa, wasaaraddu waxay muhiimad gaar ah ee siisay dejinta shuruucda la xiriira ilaalinta deegaanka. Shuruucda ilaalinta deegaanka waxaa saldhig u ah Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo ilaalinta deegaanka lagu xusay qodobada soo socota. Qodobka 25aad, deegaanka. 1, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed oo laga ilaaliyay wasakhda iyo waxyaalaha halis ah. 2, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka helo kheyraadka dabiiciga ah Ee dalka, iyadoo laga ilaalinayo ka faa'iidaysi xad dhaaf ah oo deegaanka waxyeelo u geysan karo. Qodobka 45aad, deegaanka. 1. Xukuumadda federaalka waxay mudnaan siineysaa ilaalinta, keydinta iyo dhowrista deegaanka, iyadoo laga ilaalinayo wax kasta oo wax u dhimaya kala duwanaanshaha nololeed ee dabiiciga ah iyo hanaanka deegaameed ee dabiiciga ah. 2. Dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah ilaalinta iyo kobcinta deegaanka iyo ka qaybgalka horumarinta iyo fulinta, maareynta, xanaaneynta iyo dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaankaba.
Intaasi kadib Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa faray guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka aqalka sare inay la wareegaan hindis sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka si ay usoo gutaan waajibaadka ka saaran golahana ay dib ugu soo celiyaan.
Waxaa sharciga lagu wareejinayaa marka guddiga khayraadka oo aan ka sugi doono inay ka soo doodaan, wax ku daris iyo wax ka dhimis, sixitaan ay soo sameeyaan, ka soo doodaan, kadibna aqalka ay ku soo celiyaan. Kolkaa intaasaan kaga baxayna. Waxaan rabaa hal erey inaan idhaahdo maanta. Horta waxa weeye hawsha baarlamaan waxaa shaq qabta guddiyada. Guddiyadeennu waxaad moodaa aad bay u kala maqan yihiin. Waxaanan qabaa guddiyadeenna qaarkood in dib aynu ugu noqonno oo aynu yacni bal shaqada aynu qabanayno ee guddi waliba qabanayo dadka aynu isleenahay aqoon bay u leeyihiin. Yacni kolkii hore sidaynu guddiyadan ku dhisnay waxay iska ahayd uun yacni ree hebel baynu ku dhisnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu bal aqoon waayo aragnimo guddiyada dadka aynu sidaa u xilno, guddi walba laga helo dad aqoon u leh oo hawshaas wadaya. Waa ku jiraan, laakiin meel walba waxaan filayaa isbeddel yaryar inaynu ku sameeyo. Taasi waa mid. Hawsha baarlamaanna guddiyaday ka timaadaa, guddiyadaa shaqeeya. Waxaynu ku jirnay kolkaa muddo dheer, hadda fasax un baynu ku jirnay, waa la kala maqnaa. Hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa inaynu si adag u shaqayno.
Mustax Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, daawadayaal, waa inaga intaa.